دلتا النيل ستغرق والخليج سيتحول لكتلة من الجحيم.
Delta Niil daadka ayaa qaadi doona, Khaliijka Carabtuna waxa uu noqon doonaa dab iyo holac. Dubai ma noqonayso meel ku habboon nolosha. Baqdaadna waxa ay u dhiman doontaa oonkeeda ama harraadkeeda. Dagaalla ku saabsan biyaha ayaana sugaya. Joogitaankaaga qof ahaaneed ee adduunkana waxa u dhammayn doona musiibooyin waaweyn sannado gudahood. Arrinta cimilada oo aan muhiimad gaar ahaaneed la siin, sidee ugu dhammayn doontaa adduunkan aad taqaan? Ilbaxnimada bini'aadamku waxa ay ka bilaabatay gobolkeennan Carbeed, si gaar ah meel loo yaqaan Hilaal Alkhasiib. Halkan ayuu joogay bini'aadamku, halkan ayuuna ku hindisay qoraalka, isla halkan ayayna ka soo muuqdaan astaamaha dhammaadka adduunku. Marka aan ka fiirinno dhinaca hawada sare, waxa aan arki doonnaa walax musiibo weyn ah. Dhibcaha madmadow ee raranka ah waa deegaanno ama gobollo u dhow inay lamadegaan noqdaan. Wakaaladda NASA ee maamulka iyo maaraynta hawada sare ee Maraykanka ayaa sheegtay inay tahay hir ballaaran oo abaar ah, taas oo ah tii ugu xumayd muddo 1000 sano ah ee ka dhacda gobolka Carabta. Balse marka laga eego ama laga fiiriyo dhulka, musiibada waxa aan ku arki doonnaa indhaha oo keli ah. Hoosu dhaca qaybiyoodka webiyada Dijla iyo Furaad, hirka abaarta ah ee ku dhuftay Morocco islamarkaana sababay dibudhac dhaqaale oo gaaray 1.5%, iyo ku tilmaamidda Urdun inay tahay waddanka afaraad ee ugu abaarta badan adduunka marka la eego Tuunis, Morocco, Aljeeriya, Suuriya, Liibiya, Falastiin, Imaaraadka, Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Dhammaantood waxa ay geli doonaan gobolka biyola'aanta darani ka jirto muddo 13 sano gudahood ah. Waa ogaannay wax ka mida waxa dhacaya, balse sidee u dhaceen? Ma maqashay korukaca heerkulka dhulka? Waa kulayl aan lahayn wax loo dhigo muddo 800,000 oo sano ah. Cilmi ahaan waxa loo yaqaan xaraarada ama kulaylka caalamka. Arrintu si fudud marka loo dhigo waa sidan soo socota. Dhulku waxa uu nuugaa fallaaraha qorraxda, kadibna waxa uu ku sii daayaa dhinaca dahaarka ama daboolka atmosfeerka. Marka ay xaaladdu tahay sida caadiga ah, waxa baxa kulaylka dheeriga ah sidii uu u soo galay. Ha yeeshee, xaalka aan maanta ku sugannahay, kulaylka dheeriga ah waxa uu ku xidhan yahay dhulka. Sababtuna waa waxa loo yaqaanno saamaynta GH. Gaaska kaarbon laba oxideka ayaa u diidaya kulaylka inuu baxo. Balse yaa soo daaya kaarbon laba oxide? Waa ka faa'iidaystaha la wada yaqaan dhammaan, waa annaga bini'aadamka ah. Adeegsigeenna shidaalka laga sameeyo waxyaabaha dabiiciga ah ama fossil fuel oo aan ku isticmaalno baabuurta, warshadaha iyo dhaliyayaasha awoodda korontada ama layrka ayaan ku sii daynaa hawada tiro badan oo aad u ballaaran oo ka mid ah shidaalkaas. Halkaas marka ay taagan tahay, qofnaga mid ah ayaa isweyddiin kara: oo maxaa iga galay diiridda ama kululaanshaha caalamiga ah? Wax mushkilada ma laha, xitaa haddii heerkulka dhulku uu ka kor maro 35 oo uu gaaro 36.5. Dhab ahaan waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Xitaa waxa ay gaaraysaa dhibaatadaasi koobka biyaha ah ee aad cabayso kuma quseeyo oo wax qiimo ahna kuma laha, balse isaga ayaa ku dilaya. Waxa uuba dili doonaa qiyaastii wax walba. Haddii aan safar gaaban ugu baxno dhinaca cirka mar kale, halkan bartamaha daruurahan kala fidhiidhsan ayay ku taallaa warshadda soo saarta biyaha ugu macaan adduunka. Uumibaxa biyuhu waxa uu ka yimaadaa badaha iyo webiyada, taasna waxa sameeya kulaylka qorraxda oo qaabeeya daruuro isla falgala ilaa ay dhaliyaan dhimbilo, kadibna waxa dhasha roobka. Waxa ka muhiimsan roobka waa barafka oo aan la'aantiis aanay webiyadu u socon karin sida aad taqaan maanta. Dhalaalka barafka ee ka yimaada figta sare ee buuraha waa waxa ku caawiya webiyada Dijla iyo Furaad inay biyo helaan. Halkan ayayna taal musiibadu. Diirnimaadka adduunku waxa uu barafka ka hor istaagayaa inay dhulka u soo dhacdo tiradii lagu yiqiin, taas oo ka imaanaysa xagga sare ee buuraha Tuurus ee Turkiga. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in biyuhu ku yaraanayaan webiga Dijla, islamarkaana ay abaarsanayaan laamihiisu.
الشذوذ المناخي.
Xayirnaanta kulaylku ma sababayo oo keli ah abaar.
Waxa uuse kordhinayaa xaaladda cimilada adag ee dhif iyo naadirka ah, sida hirarka kuleylka ah ee ku dhuftay Camaan iyo Aljeeriya sannadkii 2018, Imaaraadka iyo Sacuudigana ka dhacay sannadkii 2016. Cilmi baarista ayaa sheegaysa in heerkulka gaaray 50-ka digrii uu noqon doono lambar caadi ah, kaas oo aan inta badan ku aragno maalmaha xagaaga qarnigan. Waxaa la filayaa in cimiladu sii kululaato, sannad walbana ka sii diiranaato kii ka horreeyey. Waxa aanan filaynaa inay dhacaan isbeddello dhif iyo naadir ah oo ku saabsan diirrimaadkan, waana waxa xoojinaya dhinaca korukaca heerkulka si aad u badan una adag.
المصيبة الأخرى لا تقل كارثية.
Magaalooyinkeenna, lagana yaaba waddamadeenna, waxa qaadi doona daadad waaweyn, waana sida ay tahay. Adduunka waxaa jira qaarado dhammaantood ka dhigan ama u taagan baraf, weliba tirooyin aad u ballaaran. Dhalaalka degdegga ah ee barafkaasi waxa uu sababayaa korarka saamiga biyaha badaha iyo harooyinka. Taasina waa sababta ku qaaday aqoon-yahanku inuu sii odoroso in Delta oo ka tirsan Masar uu daadka biyaha cusbadu qaadi doono, iyaga oo gaari doona gundhan 20 ilaa 40 kilomitir, magaalada Iskandariya oo dhanna ay maanshoobi doonto horraanta dhammaadka qarnigan.
ليست مصر فقط.
Ma aha Masar oo keli ah. Waxaa jira magaalooyin Carbeed oo halis ugu jira in daadku qaado, sida Triboli iyo caasimadda Tuunis, Kuweyt, Cadan, Dubaay, Dooxa iyo Baqdaad.
الحروب والقلاقل.
Sidee haddaba suurtagal u tahay in isbeddelka cimilada u saameeyo mustaqbalka caalamka Carabta, una qaabeeyo hardanka u dhexeeya iyo xuduudaha dowladihiisa? Sidee haddaba isbeddelkaasi u horseedi doonaa dagaallo sokeeye, uguna gogol xaarayaa hardan iyo iska horimaad cusub oo ka dhaca gobolka? Waa sax haddii aan dhahno mar walba oo barwaaqada iyo baraaruhu kordhaan, waxaa yaraada dagaallada, waxaana suurtagal ah in sida kale ay tahay sax. Khilaafkii ku saabsanaa biyaha ee dhacay 50-meeyadii waxa uu ahaa mid ka mida waxyaabihii dhaliyey inuu qarxo dagaalkii 6da maalin ee sannadkii 1967-dii, markii Israa'iil isku dayday inay leexiso biyaha webiga Urdun iyada oo adeegsanaysa tuubooyin biyaha ka soo qaadaya harada Dabariya, islamarkaana geynaya lamadegaanka Naqab. Sidaas oo kale waxaa la yaqaan in hardanka taariikhiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya ay sababtiisu tahay biyaha Furaad. Sidoo kalena sida ay Itoobiya ula dhaqmayso arrinka biyaha Niilka waxaa xadaynaya dabeecadda iyo qaabdhismeedka hardanka ay kula jirto Masar. Cimilada sii xumaanaysaa ma sababayso hardan dhex mara dowladaha oo keli ah, balse waxa ay u tallaabaysaa in waddamada dhexdooda uu hardan ka dhaco. Marka ay tusaale ahaan abaartu ku dhufato Delta oo Masar ah, islamarkaana ay ciiddu cusbowdo, waxaa dhacaya dagaagga ama dhalandhoolka cimilada. Dadku waxa ay u hayaamayaan xarumaha magaalooyinka iyaga oo raadinaya hab ay ku helaan wax ay cunaan oo aan ahayn beeraha. Waxaa dhici doona cidhiidhi ama saxmad dhinaca deegaanka ah, baagamuuddo ama shaqola'aan iyo sabool. Taasina waxa ay markeeda horseedi doontaa dagaallo sokeeye, waxaana kordhaya qiyaasta dembiyada. Daarfuur oo Suudaan ah ayaa ah tusaalaha ugu fiican. Sida uu shaaciyey barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay UNEP, waxaa caddaatay in biyola'aanta iyo saxarowga ciiddu ay sabab u ahaayeen qarxidda hardankii dhiigga badani ku daatay ee Daarfuur. Marka la eego Suuriyana, dhowr cilmi baaris ayaa muujisay in abaartii dhacday 4 sano ka hor dagaalka ay xidhiir la lahayd qarxidda dagaalka. Cimiladu waxa ay go'aan ka gaaraysaa aayaha dowladaheenna Carbeed iyo aayaha wax ku dhow 3 bilyan oo qof oo ku nool dowladaha dhaca inta u dhexaysa labada trobig, sida uu ku sheegay Christiana Parenti buuggiisa Tropic of Chaos, oo uu uga hadlay isbeddelka cimilada iyo sida juqraafiga cusub uu u horseedi doono fawdo iyo jahawareer. Ha yeeshee, sidaas oo ay tahay, arrinta isbeddelka cimiladu aad ayay uga fog tahay hortubinta Carbeed, marka laga reebo in yar. La jirka iyo taageerada qadarka awgeedna, Ameerika waa dowladda ugu weyn ee sababaysa musiibada. Ha yeeshee, waxa ay ka baxday heshiiskii cimilada ee Baariis. Maxay uga bixi weysay? Saamaynta iyo raadka burburintu waxa uu soo mari doonaa waddamadeenna marka hore, iyada oo kaalinta aan ku leennahay diirrimaadka adduunku ay aad u yar tahay.
Kaalintaasi waxa ay gaaraysaa oo keli ah 5%. Arrinkaasina marka si fudud loo dhigo caddaaladda lukuma laha.
Mustaqbal warbaahin wax dhista.